Kulanti wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii shanaad ee barnaamijka Hiigsi iyo Hayaan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Barnaamijka Hiigsi iyo Hayaan oo taxano toddobaad laab waxaa soo saaristiisa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo Jaamacadda Bariga Afrika, kaasoo huwan horumarinta tacliinta iyo hiigsiga hilinka toosan ee maamul hufnaanta.
Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo.
Barnaamijkeeni ka mid ahaa taxanayaasha Hiigsi iyo Hayaan ee ugu dambeeyey, ahaana midkii afraad, waxay noo joogtay markii loo soo wareegay xarunta dhisme ee Jaamacadda Bariga Afrika, oo ah xaruntii ugu horreysay ee la hirgeliyey oo ah dhismo jaamacaddu ay leedahay, halkaasi oo duruusbixinta ardadu ay ka bilaabatay sannaddii 2001-dii. Jaamacadda oo sidaan hore idinku sheegnay la furay sannadii 1999-kii, muddo sannad ah waxay ka koobnayd laba kuliyadood oo keliya oo ahaa kuwii lagu bilaabay, kuwaasi oo kale ahaa kuliyadda maamulka iyo maaraynta ganacsiga iyo kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga. Sanadkii 2004-tii ayaa markii ugu horreysay la garwaaqsaday in baahi loo qabo kuliyad saddexaad oo jaamacadda lagu siyaadiyo, xilligaasi oo noqday waa sanadkii 2004-tii markii ay saddexda noqdeen kuliyadaha Jaamacadda Bariga Afrika. Maxamed Maxamuud Ciise, guddoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ee xilligan, ayaan weydiinay kuliyaddaasi saddexaad waxay ahayd iyo wakhtiga ay howl gashay.
Kuliyaddii saddexaad oo jaamacadda waxa weeye kuliyadda computer science-ka, waxaana la furay, lagu dhawaaqay 2004-kii ayay si rasmi ah u shaqo gashay. Marka computer science bay ahayd, xilligaasaana la furay 2004-kii.
Isla sidaasi waxaa isna noo xaqiijiyey Sheekh Yuusuf Cabdicasiis oo ka mid ahaa asaasayaashii Jaamacadda Bariga Afrika, muddadana ku lugta lahaa howlaheedii shaqo iyo maamulba.
Kuliyadda saddexaad oo lagu soo daray waxay ahayd, cafwan, kuliyadda culumta combyuutarka ayay ahayd. Waxaa lagu soo daray 2004-tii baa lagu soo daray.
Xilliga kuliyadaha Jaamacadda Bariga Afrika ay noqdeen saddexda kuliyadood, laguna siyaadsay kuliyadda culuumta kombiyuutarka oo ahayd sannadii 2004-tii, waxay ahayd xilli aan si fiican loogu indhadilaacsan aaladda kombiyuutarka iyo adeegga uu qabto. Shirkadaha ganacsiga iyo xafiisyada maamula ay u badnaayeen adeegsiga qoraalka gacanta. Meelaha ay muhiimka u ahayd qoraal warqadeed oo loo adeegsaday kombiyuutarna, waxaa si aadan looga maqli jiray dhawaqa garaacista aaladda teebka oo ahaa qalab isticmaalkiisa uu xoogganaa intii aan loo diga rogan kombiyuutarka. Maxamed Maxamuud Ciise ayaan mar kale weydiinay sababtii maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ay u xusheen kuliyaddaasi saddexaad inay noqoto kuliyadda culuumta kombiyuutarka.
Badanaaba suuqa wuxuu xukumay jaamacadda, suuqa xukumay oo baahida iyo qaylada suuqa ka yeeraysa ayaa badanaaba raggii joogay oo odayaashaha jaamacadda ay wax ku salayn jireen. Marka suuqa maadaama uu xun rag maamul iyo ganacsi yaqaana loo soo saaray, rag sharcigii iyo diintii yaqaanana loo soo saaray, baahi ah waxaa la dareemay shirkadihii waxii computer la oran jiray ama IT ugu shaqeeyaa la waayey, ama kuwa ganacsiga caadiga ha noqdeen ama si gaara telecommunicationada ha noqdeen, shirkadaha telecommunication ka shaqeeya, gaar ahaan masalan Golis oo kaleeto waxay weyday cid computer ka soo baxday oo shaqaalaysiisato. Marka marar badan bay qadhalaan sameyen, xataa meel machadaa la furay, machadkii waa socon waayey. Goortay bilaabeen oo wax yar wadeen bay socon waayeen. Adigu nimankii machadka furay baa jaamacadda iyo meelahaas waa loo yimi, ardadaa nagala wareega, jaamacadduna markaasi ololaha waday. Marka waxay isku dayeen xataa shirkadda Golis inay shaqaalaheeda ay ku tiraahdo groupkii IT-ga u baranayay, ila groupka IT-ga u baranayay niman iyagu ay tababareen oo xataa wax kuwii meelahan bareefadadii lagu dhigdhigi jiray computerka iyo sida loo programyada yarka loo furfurto keliya lagu baran jiray oo applicationada iyo waxaas lagu barbaran jiray iyo introductionada dad ka soo baxay iyo waxaasa la iska qaatay. Marka waxay ku khasbanaadeen inay yidhaahdaan kulligiin jaamacadda gala, Annagaana lacagteeda ka bixino. Hataa dufcadii koobaad lacagta waa ka wada bixin jireen jaamacadda, waxaa ka bixin jiray Golis baa ka bixin jirtay. Marka baahi suuqa ah ayaa jirtay oo shirkadaha dhan ay IT-ga iyo wixii information systemka ah ay macnaha waxa way u wada baahnaayeen, oo cid combyuutarada xirfadeeda taqaan, wuxuuna technology ahayd oo dee marka la furaayo, xilligaa la furaayo, innaga Soomaali ahaanba gebi ahaanba waana ku cusbaayo. Waagii horeto dawladdana dee kumaba aynaan shaqaysan jirin oo teebab iyo adduunyo iyo hawlo kaleetay ahayd oo min walba shaqada u badnayd. Xilligaas oo technologiyadu adduunka soo gasho, combyuutarku uu muhiim noqday oo layidhi qof meel walbo qof jooga waa in combyuutar la dhigaa, baa cid ku shaqaysta loo baahday wixii. Marka waxaa lagu khasbanaaday, war dadkii waa yahay baahidan waa baahi dhab oo jirtay, ha loo soo saaro cid, ha loo soo saaro, saasaa lagu salayay.
Inkastoo sida guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay go'aanka loo qaatay baaxadda baahiyeed ee loo qabay culuumta kombiyuutarka, misna dhinaca kale waxaa la odhan karaa waa ay ka culays badnayd furidda kuuliyaddaasi labadii kuuliyadood ee ka horreeyey, marka loo fiiriyo ku dhiirashada ardada ee maadooyinkeeda, helidda macallimiinteeda iyo imkaaniyaadkii kale ee loo baahnaa. Sheekh Yuusuf Cabdicasiis ayaa noo sheegay macallimiintii lagu bilaabay iyo meelaha laga keenay, isagoo ku horeynaya go'aankeeda ku dhiirasho iyo sababihii keenay in la qaato.
Waxay ahayd baahida loo qabay IT-da ama muxuu ahayto culumta computerka loo qabay ayaa baahideedii baa timid. Waxaana loo baahday suuqa shaqada muxuu ahayto waddanka ayaa baahi weyn ka jirtay, dad uu muxuu ahayto kawaadiir ah oo ka shaqeeya computerada ka shaqeeya iyo culumta maaragtay kala duwan ee computerada loo isticmaalo. Muxuu ahayto way nagu adkayd inaanu kuliyaad badan furno. Sababtu waxa weeye imkaaniyaadkuna aad bay u yaraayeen, macalimiintuna aad bay u yaraayeen. Waa ku dhiiran weynay marka muddo inaanu furno kuliyad kale ku darno, aad bay noogu adkaatay. Laakiin iyada waa ku dhiiranay, sababtu waxa weeye baahiduna aad bay u weyneed, macalimiinna ma jirin. Macalimiinta aanu ku furnayna dhammaan ajaanib bay wada ahaayeen, hal qofa Soomaaliya kuma jirin.
Waa hubaal bilowgii kuliyaddaasi culuumta kombiyuutarka ee Jaamacadda Bariga Afrika boqolaal jeer inay ka howl iyo hirgelin adkayd kuliyadihii kale ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyeyba. Misna maamulka jaamacadda iyo raggii kale doorka ku lahaa jaamacadda xilligaasi wax la qariibsado uma ahayn arrimihii ay kala kodleen fahamsiinteeda bulsho iyo fudayd la'aanteeda dhaqaalaba, waxaana arrimihii ka soo wajahay qaarkood ay ahaayeen kuwo horay loo soo dhigtay kuna caana wax kasta oo markaasi bilow ah.
Khibradda aan ka baranay jaamacadda, kuliyadaha markaas dalka ugu horeysa, hadday meel kale ka furan tahay waa war kale oo jaamacaddu soo kordhinayso, laakiin kuliyadda markaa dalkaba ugu horeysa ama areadaas ugu horeysa oo hadda Puntland oo kale aysan meelna ka furnayn, marka la furo cidna ma gasho. Hadda bilmunaasaba waxaan kuu sheegayaa, 2 sano ka hor baan waxaanu ku dhawaaqnay kuliyadda culumta badda iyo kalluumaysiga. Ilaa hadda arday isqortay ma hayno. Qaybta macdanta iyo geologiyadan ku dhawaaqnay, ilaa hadda cid isqortay ma hayno. Waxaan ka wadaa dadku waxa cusub ku dhiiras waxay ku doortaan dadka inoo jooga, dhulkeena jooga. Hebel baa galay iyo heblaa gashay, hebel baa kasoo baxay meel hebel buu ka shaqeeya iyo heblaa gasho meel heblaa ka shaqeysa. Intaa un baa lagu doortaa dadku, waxaan wax cilmi uleeyihin maa. Saas darteed way yaraayeen ardadii la qaatay xilligaas. Computerkan wax dalka ku cusub buu ahaa, waxaana laga yaqaanay keliya sidaan kuu sheegayo introduction to computer iyo applicationada oo iyo waxa yararka ah oo lagu shaqaysto oo softwareska la yidhaahdo in la barto iyo hardwarekiisa la barto oo bareefada la furo oo muddo 3 bilooda gebigiisaba lagu dhigto, markay ugu badan tahay 3 bilood lagu dhigto. Marka war wixii 3da bilood lagu dhigan jiray bay jaamacad inoo ka dhigeen oo dhowr sano la dhiganaya baa meesha kasoo baxaysa. 4 sano baana lagu bilaabay systemka 4ta sano ah. Hadda jaamacaddu wax yar kadib markay waday bay 3 sano u wareegtay oo 3 sano ahayd intii ka dambeysay. Laakiin waxaan kasoo wataa ardada la qaatay arday 10 aan wax badan dhaafayn bay ahayd. Qalinjabintoodiina toddoba arday inay kaga qalin jabiyeen baan filaya, toddoba arday keliya inay kaga qalin jabiyeen. Marka waa aad ba u yaraayeen. Su-aasha ay weydiiso ah arday fiican ma loo helay?
Waa tahay. Xilligaas dabcan ma sahlanayn in la helo macalimiin culuumta computer science-ka bixisa, maadaama ay adkaydba in ardadeedii la helaba isku diiwaangelisa. Sidee bay ugu sahlanaad Jaamacadda Bariga Afrika inay hesho macalimiin kuliyaddaa saddexaad ee jaamacadda dhigta?
Ma sahlanayn sida aad sheegtay weye, sababtoo ah Kambaniyadii iyo dadkii dalka lacagta haystay baa waxay la ahaayeen cid ugu shaqayso oo iyagu lacag siiyaan. Marka jaamacadduna inay hesho cid dhigta aad bay u yarayd arrintaasu. Waxa adigu dadaalkii la bixiyey, manhajka markii la sameeyey, wixii ku xiga wuxuu ahaa macalimiinta in la helo. Ardada la naadiyey markii hore, ardadii markii la helayna isla markiiba macalimiin ayaa la dalbay. Macalimiintii ugu horreysay oo ka hawlgashana kulligood ajaanib bay ahaayeen. Waxaan ka ahayn hal macalin oo ah Abshir Yaasiin Khaliif, Abshir Canjeex, oo haddaba kuliyadda weli ka tirsan oo macalimiinta seniorka ah. Marka isagu macalin BBA da maadooyinka computer introductionka ka dhiga buu ahaa, macalin fresh oo markaas ka yimi Pakistan iyo meelahaas wax kusoo bartay buu ahaa oo computerka soo bartay. Marka Abshir Khaliif ma ahaane, Abshir Yaasiin Khaliif ma ahaane, in kaleeto oo ilaa saddex macalin oo ajaanib ah ayaa waxaa laga keenay dalka dibadiisa, oo aan umalaya labo inay isqabeen oo India laga keenay, oo nin iyo gabadhiisa ay ahaayeen iyo nin kaleeto. Marka waxaan macnaha ka wadaa macalin dalka gudihiisa laga heli karay ma jirin, waxaana lagu khasbanaa in dalka dibadiisa laga keeno. Taasuna waxay sababeysay toddoba arday inaysan iska bixin karin intaasoo macalin oo meesha kaga muuqata iyada ruuxeedu. Macnaheedu waxa weeye intaas intay isa soo dhamaystiraysay, isa soo kabaysay, waa la kabaayey oo lacag baa loo raadinayay aan macalimiintan lacagtii la siin lahaa, sababtoo toddoba arday maxay bixin kartaa? Manaba bixin karinba. Lacagta lagu bilaabana wax iska yar oo ramsi ahayd.
Sida uu sheegay Maxamed Maxamuud Ciise, muddo xaalka kuliyaddaasi waxau ahaa mid la kabayay, korriimaduna ma xoog badnaanin isla xilligiiba. Hase ahaatee waxaan shaki ku jirin wakhtigaasi inuu ahaa xilli noloshu ay ka deganayd siyaabaha haatan ay tahay, mushaaraadkuna ay hooseeyeen, nolosha maalinlaha ahna ay meel hoose taallay.
Waa run weeye, runtii ma jirin dhaqaale, ma jirin. Waxaan kaloo jirin hadda sicir bararka hadda jiraa ma jirin. Lacagta la qaato oo yar oo mushaaraadku ma badnayn ay macalimiintu qaadan jireen. Waxtar bay lahayd lacagtu oo taqriiban qofka bachelorka wuxuu qaadan jiray $300, qofka masterka $400 buu qaadan jiray. PhD gu 700 iyay qaadan jireen dadka PhD ga ahi. Dadkaasu mushaarkooda waa ku filnaa oo sicir bararka maanta jiraa ma jirin. Waxaa kaloo aada noogu sahlay, waxaanu heli jirnay dacmi nooga yimaada tujaarta iyo dadka muxsiniinta ah nooga yimaada ayaan ku kabi jirnay muxuu ahaayeto miisaaniyadda jaamacadda. Runtiina geesinimo badan iyo adkaysin badan iyo dayn qaad iyo jaamacaddu isma bixin jiray miisaaniyadeedu, mar walba deficit bay geli jirtay iyo cajzi baa geli jiray miisaaniyadda. Intaasuna waxaan ku qaadi jirnay wejigeena aan kusoo qaadno ama maaragtay duyuun aan soo qaadno, waa dabooli jirnay. Waxna waa nagu soo hari jireen sanadku markuu dhamaado, bil iyo 2 bilood baa nagu soo hari jiray. Caqabadaha runtii way jireen. Caqabadaha na haystay kow waxaa ka ahaa ma dhamaystirnayn agabka wax lagu baranayay oo uu kamid ahaa computer labku nooma samaysnayn. Waktiga aanu kuliyadda furaynay computer lab ma anaan lahayn, computero yar yar baanu haysanay oo aan ahayn macmal, aan ahayn macmal computer aan ahayn. Macalimiintuna waa nagu adkaayeen oo macalimiinta waxaanu ka keeni jirnay wadamadaas Pakistan iyo Hindiya iyo marka way nagu adkayd macalin maaragtay sidaad rabtid iyo macalinka noocaad rabtid, muwaasafaadkaad rabtid inaad ku heshid aad bay u adkayd. Sababta waxa weye Soomaaliya waxaa loo arkay waddan dagaal ka socdo oo macalimiinta iskumay aamini jirin. Wayna nagu dhacday intaan macalimiin aanu keenay oo soo ijaarnay oo macalimiin professora ah oo jaamacado kale ka dhiga muxuu ahayto aanu keenay, markay airportka kasoo degeen oo hameenkii ay seexdeen, subaxii diyaarad baxaysa inay fuuleen oo aanu weynay. Kadib markaan ogaanay dhowr beri kadibna aan ogaanay in waddankiisa ku laabtay. Marka caqabadaha waxay kamid ahay burburka Soomaaliya ma saamaxaynin macalinkaad doonaysa inaad hesho.
Marka meel la iska dhigo dhibaha lagala kodlay hirgelinta kuliyaddaasi kombyuutar sayniska ee Jaamacadda Bariga Afrika, misna waxaa jirtay dhinaca kale asbaab sahashay xoogaagii guusha ahaa ee laga gaaray hirgelinteeda, haddii ay noqon lahayd arday wixii isku diiwaan gashay amaba arrimihii kale quseeyey saanqaadkeeda, sababahaasi oo la-aantooda ayba adkaan lahayd in wax bilaamaan.
Hadde waxaaba dhigaysay macalimiinta kulligeed ajaanib bay wada ahaayeen. Arrintaas aad bay usoo jiidatay ardadii. Runtiina dufcaadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen dufcaadkii ugu tayo badnaa bay ahaayeen, waayo macalimiin mutakhasisiin ah oo waddanka India ka timid iyo kuwa waddanka Kenya ka yimid iyo kuwo kale ayaa maarata isugu tegey. Marka xoog baa lagu furay kuliyadda iyaduna.
Iqbaal fiican bay lahayd iyaduna.
Si kastaba ha noqotee, Soomaalidu waxay dhahdaa kuftin kicitaan ka dambeeyo waxba ma ahan. Aakhirkiina waxaa lagu guulaystay kuuliyaddaasi culuumta kombiyuutarku inay noqoto mid hana qaada, hareerna ka raacda kuuliyadihii kale ka horreeyey. Marka laga tago arrimaha caqabadeed ee ardada, macallimiinta amaba dhaqaale, waxaa iyana jiray caqabado kale oo duruufo jiray ku qotomay. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika ee xilligan, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa dib u eegaya caqabado badan oo ku xeernaa xilligii bilaabasho ee kuuliyaddaasi ayna la soo ciirsi iyo caanamaashay.
Waxaan odhan karaa caqabadaha ugu waaweyn oo kuliyaddaas markii la furaayay taagnayd, kow waxaa ka mid ahaa caqabada macalimiinta, oo macalimiin aan dalkii laga helayn, kadibna lagu khasbanaa in dalka dibadiisa laga doono. Caqabada labaad waxa weeye arday fiican oo aan loo helin, oo kuliyaddii aysan isbixin karin, oo loss ku jirto, oo maaliyad ay u baahan tahay lagu kabo sanad walba intaas oo kumanaan kun oo dollara in lagu kabo. Caqabada saddexaad waxay ahayd, Ilahay mahadiis, lab wuu jiray oo kuliyadda BBA da, business administrationka ayaa iyo jaamacadda dhan baa requirementskeeda waxaa ku jira inay computerka ka maada ahaan requirements u qaataan. Marka lab loogu talagalay business administrationka iyo xataa shareecadu ay ku qaadan jireen labka ayaa jiray oo hal qola, halkii qol bayna bay heleen oo dee isticmaali jireen, labka diyaar buu ahaa. Material kaleetana galaasyada, waxyaalaha caqabada iyada ruuxeeda ka mid ahayd waxa weeye, maadaama kuliyaddii kharash badan galay oo macalimiin la keenay oo hawl badan la galay, xafiis iyo dean iyo haye iyo hawl gaara in loo sameeyo, waxaa la yidhi war hadda iyaynaan ku dhiiran hawshaasi, kuliyad kaleeto oo business administration baa la yidhi deankii hayay adigaa deanka atana wad, labada isku wad, halkaas labadeeda isku wad, oo kuliyad kuliyad saaran bay ahayd caqabaday ka mid ahayd. Oo waxyaalaha iyada ruuxeeda markii dambeeto ardadu xataa cabasho badan ay soo gudbiso leedahay, war hanala ka raro, yaan haddaan kuliyad nahay kuliyad hanala ka dhigo, yaanaan qolo ku dul noolaana ayay ka mid ahayd. Waxaan is odhan karaa caqabadaha waxaa ka mid ahaa bulshada oo aan fahansanayn waxa kan, oo iyada ruuxeedu qaabkii bulshada looga dhaadhicin lahaa ama macnaheeda technologiyadaba markaas uu ku cusub yahay, oo laga yaabo qof email xataa markaas inuu laba iyo saddex ahaa Boosaas oo dhan. Marka technologiyadii cuseybka ay dalka ku haysay iyo bulshada oo aysan waxaa fahamsanayn caqabadahay ka mid ahayd baan isleeyahay. Soomaali la-aanta ay dadka meesha joogaan Soomaali aysan ahayn oo ajaanib yihiin, iyaga iyo ardada gaabka udhexeeya caqabad bay ahayd iyada ruuxeedu. Oo waxa kan gaar ahaan markii Hindi iyo dadkan Asiyaanka ah oo luuqadooda qofku inuu la qabsado ay wakti dheer u baahan tahay, marka iyada ruuxeedu caqabad bay ahayd, oo dadkan Soomaalida ahi qaabkay wax isu fahansiinayaan iyo luuqadii iyo wax badan oo saacidaya ayaa jiri kara. Waxyaalahaas o dhan waxaan is odhan karaa caqabada jira ayay ahaayeen. Ilahay mahadiisa waana laga wada gudbay. Waxaa Ilahay mahadiisa maanta kuliyaddu inay kamid tahay kuliyadaha lafdabarka ah, kuliyaddu inay kaadir aada u badan dalka usoo saartay. Waxaa Ilahay mahadiisa maanta inay kufilnaansho gaartay oo wada master macalimiin computer science ay ka shaqeeyaan, hal macalin oo ajnabiya oo isaguna baahi aan ku joogin nin soo shaqeynayay, waxyaalo kale looga faa'iidaysto keliya ayaa ku jira, inta kale waa Soomaali.
Barnaamijka Hiigsi iyo Hayaan ee toddobaadkana intaasi ayuu nooga egyahay, dhegaystayaal. Waa inoo toddobaadka dambe ooanu halkaasi kasii ambaqaadi doona haddii Eebba idmo. Soo saarista barnaamijkana waxaa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Tan iyo kulan dambena waa Caftax Cumar Geedi oo idinka tegaya nabadgelyo.
Kaskaaga ku biirso, waxdaada laqayso, ubeegso da'da barasho, ubeegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso, waxdaada laqayso.